Haddii aad horay u isticmaalin alaabtan, wax weyn ayaa ku dhaafay, wejigaagana wax weyn ayaa dhaafay. Soo dhawo baan kuleeyahay, kusoo dhawaada Amiira's Kitchen. Maanta muuqaal kale cusub waxaa idinkaga faa'iideynayaa kareem wejiga nuur badan siinayo, qaleelka dhan ka qaadayo, glowing skinkaaga siinayo, sidoo kale brightening fiican ku siinayo. Maasha Allah, aad iyo aad aniga i anfacay, adigana hubaal wey ku anfacayaa. Ka faa'iideyso, like garey muuqaalka, mee fog gaarsiiya, share gareeya. Waad mahadsantihiin, ila socda ilaa dhammaadka. Gurigaaga haddii aad ka heli kartid garsaliinkan oo kale, aad iyo aad uu ku anfacaya haddii aad sidaan u samaysato, waa haddii aad heli karto. Waana raqiis, $1 camal aa la gadaa, laakiin waxtarkiisa adinkama garanaysaan. Balse maanta ayaa idin tusaya sida saxda ah oo garsaliinka loo sameysto markaad rabtid inaad wejiga marsatid. Okay, wax yar oo garsaliin ayaa baaquliga kusoo shubaysaa, kadib warango ama cornstarch ayaa kusoo daraysaa hal qaada ah. Sidoo kale caano booro oo hal qaado buuxda ayaa kusoo darsanaysaa. Sidoo kale waxaad kusoo darsanaysaa biyaha roseka ama rose waterka. Waxaa kale kusoo daray almond oil ama saliidda lowska. Haddaa ka heli karin, vitamin C ayaa kusoo darsanaysaa. Marka intaas ayaa isku soo qasaysaa si fiican. Markaad isku soo dhexgelisid, waxaad ku shubanaysaa caagad yar ama dhalo yar haddii aad heli kartid. Kabacdi wejigaaga habeen kasta intaad seexan ka hor wax yar ayaad ka marinaysaa. Hadda sidaan example ahaan idinku tusaya mariska qofkaa marinayo, balse saa ugama buuxinaysid, just wax yar sida kareen caadi oo moisturizer camal ayaa u marsanaysaa habeenkii intaad seexan ka hor. Subaxina markaad soo kacdid, wax yar ayaad kasoo darsanaysaa, wejiga ayaad ku marinaysaa, waad ku dhameynaysaa. Isbuuc gudaheeda wejigaaga qaleelka dhan wuu ka tagaa, nadiif, weji qurux badan oo dhaldhalaalayo oo maasha Allah ayuu noqonayaa, oo dhalo ah, hadde madmadow lahayn, wax dhan lahayn, nadiif ah, baby skin camal ayaad yeelanaysaa. Ka wardoon baa ku leeyahay, haddii aad jirka marsan jirtay, wejigana soo marso.
Gabar waliba dooneyso 2026-da rabto weji qurux badan oo aan caate ahayn, madmadowna lahayn, guduudna lahayn, daawadaada waatana, haddaba ka faa'iideyso. Marka oo soo isticmaaleysid maahan mid biyaha gadaal ayaa ka dhigaysa, wax kale ayaa ka sameysanaysaa oo aad ku anfacaya ukunta. Marka waxaa isticmaaleysaa midda jaalaha ayaa isticmaaleysaa, wax dhacaan kuma reebeysid, laba xab ayaa ka isticmaaleysaa. Haddaba waxaa ku leeyahay laba xab markaa ka isticmaaleysid, hal qof bis ayaa loogu talagalay, way kugu yaraani kartaa. Kadib waxaa kusoo dareysaa, arkeysin, huruud hal xab ayaa kusoo dareysaa. Alaabtan waxaa ku isticmaaleysaa qof walba wejigiisa oo normal ah. Gabadha isdhehees wejiga finanay leedahay, anigu dadka finanka wejiga u dhow ayaa ahay. Haddaba waxaa ka reebaysa ayaa ku tilmaamaya, ha ka hor dhicin ayaa ku dhahay. Waxaa kale oo ku soo daraya, arkaysid, shumburo. Waa shumburo, waa la yaqaanaa. Kadib waxaa kusoo dareysaa ubaxa shiidan ayaa soo gadanaysaa. Ubaxa uu kala yahay mid biyo ah ayaa jira, kaas iga dhig. Kadib waxaa kusoo dareysaa caano booro oo hal qaande ah ayaa kusoo dareysaa. Shumburaha iyo caano booraha kala nooc waaye, ha isku qaldin haddaba, ama caano booro tahay ha isdhihin. Caano booraha iyo shumburaha waa inaa kusoo dartaa. Kadib waxaa kusoo dareysaa qaxwo ayaa kusoo dareysaa. Qaxwahana waxyar ayaa kusoo dareysaa. Qaxwo haddaa haysan, kafee ayaa isticmaaleysa, waa kuu fududeeyaa. Qaxwo haddaa haysan, kafee isticmaal. Kadib waxaa kusoo qasaysaa caano ayaa kusoo qasaysaa, wax biyo ah uma dhaweyneysa alaabta, caano bis ayay kaaga baahan tahay. Haddii uu wejigaaga finan zaa'id yahana, wax malab ah kuma dareysid, malabka fogow, sababta oo malabka finanka uu kuusii siyaadinaya. Laakiin intaa haddaa isticmaasha uu wejigaaga finan leeyahay, dhag way ku taalaa, marse isticmaal. Laakiin haddii uu wejigaaga uu finan lahayn oo wejigaaga liisho qurux badan yahana, waxaa isticmaalaysaa malabka oo ku darsanaysaa, laazim ayaa ka dhigaysaa. Haddii uu ku yaalin, intaa haddaa isticmaasho wax dhiba kuuma keenaya, wejigaagana waa loo yaabaya. 2026-da ayaa la maraya, 25 waa laga soo tagay. Kugu sheegay wejigaaga hadduu caati yahana uu ku qurxinaya weji oo wuxuu noqonaya kushkush oo liisho oo kaale iska arag ayuu noqonaya, madmadowgan uu kaa saaraya. Haddii uu wejigaaga gudguduud lahaana aad ayuu ku caawinaya. Alaabtan lagugu talgalay isticmaal ayaa ku dhahay gabarey. 2026-da iyadoo la marayo, wejigaaga haddii uu nabar leeyahay, haddii uu gudguduud yahay, haddii uu caato yahay, intaba aad ayaa uga xumahay, laakiin maanta kugu dambeysay taas ka hortag ayaa ku dhahay. Alaabtan waxaa isticmaalaysaa 3 beri oo keliya ayaa isticmaalaysaa. Haddii kaa dhamaato, waa huba waa la dhaceysaa, mar labaad ayaa soo sameysanaysaa. Mar walba aa soo sameysanaysid, ukunta waa inaa laba xab ka dhigataa, ilaa hal qof ayaa loogu talagalay alaabtan. Haddii laakiin laba qof aa rabtiin, afar xab ayaa ka dhiganaysaa. Hadda ujeedin, maasha Allah, alaabteena way isdhexgashay, saas ayay kusoo baxday. Ukunta biyaheedana meel gaar ayay noo taala.
Markaan waan marsanaynaa. Teeda kale, 15 daqiiq waa inaa wejiga ku haysaa. Hadhowdi marka ee qalasho looma baahna in aad biyo lasoo orodid, ee waxaa sameynaysaa waad fiiqaysaa, kaagama baahna xataa wax biyo. Maskigan collagen aan caadi ahayn waaye, aad ayuu ku anfacaya. Markaa fiiqdidna wax madmadoow godgodka wejigaa ku jiro aad ayuu kaaga baabi'inaya. Wax biyo uma dhaweyneysaa kuu sheegay, waana ka fiirsa biyaha hadaa laakiin kula orodid wuu ku dhagayaa, sidii la rabay ma noqonayo. Hadda ujeeda intaas ayay ii noqotay. Filinjeerka ayaa gashanaysa adigana, qasab waaye. Waxaa iisoo haray qeybta biyaha ayaa iisoo haray, qeybtii waa isticmaalay. Haddaba qeybtan adigana haddii aa intaas soo gaartid, waxaa ku dhahay aad ayaa u nasiib badan tahay. Biyaha intaa fududaato ha daadinin ayaa ku dhahay. Haddii ay kugu dhacda oo daadisan, commentiga igu soo sheeg. Hadda ujeedaa biyihii waxaa u qaadanaysaa qaando caadi maku qasaysid, polis miyaa lahaa. Qaandadan aad ayay u fiican tahay, adigana isticmaal ayaa ku dhahay. Wax kasta oo kuskus ee oroday ku saareysa. Hadda ujeedaa waxaa kusoo dareysaa qasil ayaa kusoo dareysaa. Qasilkan muhiim waay. Qaybtan wejiga looguma baahna, ee qaybtan waxaa ka sameynayna ha ka hor dhicin, indhahaaga ku arag ayaa ku dhahay. Aniga horen waa idinkugu sheegay, ha daadinin ayaa idin dhahay. Markii aa ku dhahaayana qaandadan, qaandada tan ayaa ka fiican. Sababta aa u dhahayo wax kale ma ahan, waxay kaa caawinaysaa qaybta makiinada juuska ama lagu shiido ama nooc walba aad ku isticmaashid, uma baahanaysid. Waxyar markay yihiin saan ayaa kuu fiican. Kadib waxaa kusoo dareysaa huruud ayaa kusoo dareysaa. Huruudkan huruudka daayit camal ma ahan, uu ka duwan yahay. Huruudkan waxaa loogu talagalay jirka ayaa loogu talagalay. Midka hadaayit cagaar jaalo zaaid uu ahaa, laakiin midkan waa mid oo ka duwan, laakiin huruud leh waaye magaciisa. Huruud suudaniis ayaa la dhahaa xataa magaciisa gaarka ah. Adiga magaalka waad ka helaysaa, haddii uu ku yaalina waxaa ku dhahay qasilkaaga isticmaal. Hadda ujeedaa marka isdhexgeliyay huruudka iyo qasilki, sas ayuu noqday. Kalarkii hormaa kalar qurux badan ayuu kusoo baxay, saas kuma ekaanayay. Ee waxa kusoo daraya nala arag ayaa ku dhahay. Alaabtan waxyaalo badan ayaa kusoo dareysaa. Hadda waa arkeysin, waxa kusoo daraya niila border waaye. Marka aasaan waxyar aa idin tusaayay, waxaa isdhahay intaa amuu kalarka bedelaa, laakiin kalarka ma bedelaayo. Waa in adigan wax badan aa kusoo dartaa. Saa hadda arkeysiin, waxaa ku dhahay qaybtan dadku waxay dhahaan niila border wejiga ayaa loogu talagalay. Wejiga oo keliya looguma talagalin, gacmahana oo loogu talagalay. Gacmaha waxaa ku dhahay qurux ayuu kusoo baxaa, gacantaadana way cadaanaysaa. Waa alaab qaali ah oona halkan laga soo koobi karin. Markaa marsadana waxaa ku dhahay, waxaa dhahay lamaba soo koobi karee, gabdhaha walaalahaaga u faa'iiday ayaa isdhahay. Adigana gabarey, degdega dhaaf, fudeedka dhaaf, alaabtan isticmaal. Wallaahi bilaahi tallaahi, magac Ilaahay waaye, alaabtan waad ka helaysaa markaa gacanta marsatid. Gacantaada ku dhahay adoo arkaayo waxaa isdhahay maxaa wax yar u qastaybo, waaba ka fikiraysaa adoo weliba natiijada arkin. Biyana uma dhaweyneysid, biyaha waa inaad ka fogeysaa. Ukuntii biyaheeda ayaa saas ku noqotay. Teeda kale, hal mid oo kaamirada ii duubin ayaa jirtay, inay duubtaa u malaynayo, waa midda olmonka eh, saliidda. Saliidaas waa iloobay, waa kusoo daray, laakiin waxaa u maleeyay inaa duubay. Adinkan waxaa idin leeyahay kusoo dara, muhiim waaye saliidaas olmonka inaa kusoo dartiin. Hadday kuwii oolina, castor oil ayaa kusoo dareysaa. Labadaas mid ayaa u baxeysa. Marka waxaa ku dhahay gacmahaaga weliba xididada, aniga xataa dadka xididada leh ayaa ahay, laakiin aad iguma badno, aad ayay ku anficeysaa. Gacanta marka aad marinaysid, waxaa ku dhahay si fiican ayaad u marinaysaa, waxaana ku haynaysaa 15 daqiiqa ayaa ku haynaysaa. Wejigana waa inuu kuu marsanaadaa. Ayadii wejiga isku mar ayaa soo dhaqaysin. Wejiga markaa ku dhahayo, wejiga waxaa ku dhahay 15 daqiiqa daa'ite, sababtoo ah isku mar ayay qalalayaan. Waxaa ku dhahay alaabta markaa ka baxdid, gacantaada waxaad marsanaysaa kareenka nooc walba guriga ku yaala ayaa isticmaalaysa. Aniga laakiin waxaa ahaan khaasatan isticmaal aa ku dhihi lahaa waxaa waaye baby oilka ayaa aad u fiican isticmaal. Gacantaada adoo arkaya ayay dhalaaleysaa, waana lagu weydiinaya, wayna cadaanaysaa. Meelaha madmadow ka ahna waxaa ku dhahay si fiican u mari si ay gacantaada iskugu ekaato. Alaabtan haddii aad wax badan samaysatan, waxaa ku dhahay aad ayay ku anficaysaa. Waxaad ku miireysaa qeybtaas, liin ayaa iskaga miireysaa. Kadib musqushaa galaysaa, kilkilaha iyo meelaha madmadowga si fiican ayaad ugu soo dhaqeysaa, waana musqushaada ayaa saaranaysaa. Kaagama baahna xataa iyadana filinjeer inaad gelisid. Ee alaabtan ka faa'iideyso haddii aad aroos tahay iyo gabar oo umul galeysa ama umul kasoo baxeysa haddii tahay, intaba aad ayay kuu caawineysaa. Laakiin gabar haddaad tahay oo nadaafadda ayada xataa u baahan, isticmaal alaabtan. Fiidiyogan hadduu kusoo gaaro, aad ayaa u nasiib badan tahay, ee ka faa'iideysa ayaa ku dhahay. Waxyaalo badan ayaa idinsoo wadaaye.